Soomaalida waxay tiri naagaa hadda ka hor waxaa la yidhi nin qol la gala, markaas tiri mana weysni magacna i raac. Sharmuuto waa la wada yahay, magacna waana raacay, lacagna ma haysano. Shit from shit, that's the reality, that's the fucking shit reality. Yes, aniga waa ka maseersanahay Mrs Qaawan, waa ka maseersanahay, waa ka maseersanahay. Haddaan wiilal iyo gabdho dhali lahayn, naasaan soo duran lahaa. Shit from shit, shit. Naaska lacagoo u baahan yahay, wejiga inta miinmiinta lacagay u baahan tahay, timaha lacagay u baahan yihiin, cijiyaha lacagay u baahan yihiin, faruurta lacagay u baahan tahay. Ilaaha keliya adduunka jooga waa lacag. Yaa rabbi juuni lacag. Mideeda kale, naagaha Soomaalida ee aniga video aan ka sameeyey Facebookgayga Nicimi Show ku jira, ka daawada. Naagaha dhan ee videoga inta iska duubo ee saanay dhahayaan, fiiri. Naagahaas ma aragteen? Naagahaas dhan waa nimaagihii loogu talagalay inay boornada sameeyaan waaye. Wallaahi bilahi. Orod marka only me page furo, kintirkaaga meeshaas geey, siilka xune aad kaamirada ku aadinaysa wada cadcadaadkanana iska dhaqa. Aniga hadda ka hor kamiin qaawana waxaan ka bartay, waxay tiri shuunka markou ku cunucuno oo sakiinta iskaga xiiraysid coconut maryay tiri. Moogtahay qofka bini aadanka waa la sheegaa wanaagiisa, ayadaan ka bartay. Hadda markaan shuunka iska xiiraa coconut oil aan iska mariyaa marka hore, saasaan coconut oil u mariyaa, siilkiyaaba ii madoobaadaba. Siilkayga madowna maahayn, cadaanna maahayn, midabaan la aqoon u ahay. Saasaa intaan coconut, organic coconut oil aan intaan saas u mariyo aan iska xiiraa, ima cuncuno. Hadda kaweyn qaawanay, qaar Allah ku siiyo cadowgaaga. Waxaan ku dhahay cagta hoosteeda Allah geliye. Maal dhahay gabadh islaameed magaceeda u dhiga. Dumarka qaldan meel kuwii guursaday ayaa ka haystaa walaal. Dumarka akhlaaqda, akhlaaq wax horta sheekaa idiin sheegaa. Ma taqaaniin wax la dhaho akhlaaq? Akhlaaq waxaa la yidhi adduunku akhlaaqda iskuma raacsano. Adduunkan aa ujeedid akhlaaq waxa la yidhaahdo oo laisku waafaqsan yahay ma jiro. Wax yaray dadka ay kala daynsadaan bas, sida in qof la dilo akhlaaq maahan, in been la sheego akhlaaq maahan. Hadda waddan beenta laga jecel yahay ma jiro adduunka. Beenta waa falxumo adduunka o dhan. Beenta wax fiican maaha. In qof bini aadana meel taagan la iska dilo wax fiican maaha. Laakiin intee ka yihi wax fiican ma taqaanaa? Dadka meeshaan ku jiro oo hadda aniga i daawanayo, afka Soomaaliga ani ku hadlayo, akhlaaqda adduunka ay ka wada siman yihiin, ay necab yihiin, ayaga caadiya u tahay in qof la dilo, in qof la been laga sheego, in qof la caayo. Marka akhlaaqda adi sheegaysa maxay tahay? Coconut haddaad isticmaasho walaa xitaa video kama samey. Maxaa hore qofkan qaawan miya mase iska dhigaya kama? Haa, siilkiyaa qurux ii noqday. Sil wuxuu ii noqday madow oo waxaan ku dhahay isku eg. Wallahi inaan kaa qabin ajaanibtana dhibta oo madoow oo isku. Siilkayga waa diidi jira, ani ma ogolaan jiray in la leefo. Horta idiin sheegay kaweyn qaawanay, qofka hadlaya ma qaweyn qaawana? Walaalow, haddaa kaweyn qaawan tahay, gabadha salaan ha laiga gaarsiiye. Cidda yaqaana hash attack ku dhah, u dira, u dira kaweyn qaawan, u dira leefkan. Qofkaa magaceeda watana iska dhigay sharmuuto. Weliga fallada ma laga futada ma laga wasaa? May, haddaan rabaa inaan tijaabiyo, haddaan rabaa inaan tijaabiyo. Okay, sheekaan kuu sheegay, dhegeys. Aniga waa diidi jira cambarka. Adduunka waxaan ugu jeclahay in geedkaas la leefo, waaba waxa keliya ee adduunka u jeclahay. Oh my goodness, adduunka waxaan ka jeclahay mala kintirkeyga in carabka la saaro. Waxaan ka jeclahay guska weynuu ninka ka laalaado carabkiisaan ka jeclahay. I don't care aniga wuxuu wato, I don't care. This is the reality. Soomaali naagay, adi maxaa jeceshahay? Adiga kamerada cambarkaaga hoos dhigaaye, maxaa jeceshahay? Macna sida lagu wasa mataqaan. Marka waxaan samayn jiray horta, alla ilaah nacaben, ilaahu ceebtan iyo ceebta islaamka astur. Aa idiin sheego oo ceeb la dhaha ma jiraan. Qabuuraha ceebta weligiin ma soo aragteen? Dad la dhaha ceebay u dhidhinteen oo meel lagu aasa ma aragteen? Ceeb waxa la dhaha ma jiraan.
Waxaa dhacday sheekadii aa idiin waday in geedkaaga, special de sida naagaha anigoo kale kintir leh, dee ma macnaha waxaan ka wadaa inaad ku aaminto ahba mushkilad ahba. Waxaan waxay ka imaanayaan maskaxda, ma ahan labadaada lugood oo la dhex galaa iyo waxaa ma aha noloshu. Noloshu waa adiga inaad ogolaatid, waa inaad iska dhigtid softy, qof jilcan oo wax ogolaan karto. Markaadan geedkaaga kalsooni ku qabin, ma nin uma dhiibi kartid. Hadduu xataa nin reer magaala, dee niman hadda Soomaaliya waxaa jira iska dhiga reer magaal. Aniga nin Soomaaliya oo aniga aan ku yaacay oo aana dhihin madaxaaga hoosta geli maba jiraba, absolutely waaba ku tijaabiyaaba aniga.
Was hat der gemacht?
Wallah nin Soomaaliya ee hooyadaa iyo ma jiraan ku yidhi, ma jiro absolutely. Laakiin maxay u baahan tahay? Kalsooniyay u baahan tahay. Laakiin marka adiga naftirkaaga aa cuqdad ka qabto, talow ama usoo uraa ama qarka ama madaxu ka daqran yaha arkaa ama dahdaa ee biyahaagu imaan waayaan, waxaasoo dhan maskaxdaada ay ka guuxayaan. Markaad geed aadan rabinaa lagugu cunjuqinaa, markii lagaa dhamaystina waa lagaa tegaa. Waxaa maahan mushkiladu, taa maahan. Waa horta inaa ogaatid adiga waxaan sameey ama ka tag. Waa idinka caraabiin was haddaa soo dhoobanaysa. Marka wasma laga sheekay, alla wasma jecelaa, kulligood wada frustration ay qabaa, alla wasma jecelaaye. Anaa idin furaya cashirkii iskuulka wasmada, Shukaansi Got Talent. Waxaan soo celinaa barnaamijkaygii Shukaansi Got Talent. Marka waxaa waaye waa maskaxda waaye. Maskaxdaada waa inaa ogolaatid horta waxaan inaad ku raaxaysatid ama inaa iska daysid. Marka labadaada lugood waa inaad ka dhigtaa relax. Horta marka hore shuunka iska soo xiir oo intima soo gado. Bahal waxaa jira gel ah oo la marsado, siilka macaan ka dhigaa jiro. Dukaamadaana lagu gadaa, DM-ka iyo Müllerka iyaa lagu gadaa. Meesha geedaha yaalla soo iibso, mari. Ninka hadduu biyo baxa xataa madaxa geli dheh. Hadduu asaga biyo baxa, adaa biyo, adi ma biyo bixin. U sheeg, gacantiisa qaad, taaba dheh. Ninkani haddii aad gacantiisa intaad qaaddo cambarkaaga aad saarto oo hoos u daadegi waayo, waa jaahil, mar dambe yoose ku imaan. Taas the true. Adig wax kale ha qaban, ma u baahnay inaa u sheegtid. Markuu biyo baxoo dhinaca fadhiisto, macwuustiisa dhinac usii jeesado, gacantiisa soo qaba, geedkaaga saar. Adi intaasba ku dhibe, xisaabaa dhiman. Waa af Soomaali waaweyn waayo. Jirka waxaa lahaa body language, aa lahaa body language. Kaa qaba mene, kaa qaba mene. Gacantaa la saaraa, gacantiisaa saaraysaa. Markii nimanka Soomaalida taatikadaana barta, marka geedka gacanta laguu saaro waa inaad tartiib dhahdaa, xaajadu waa degantaha, sariirta dib aga deg, alloora ha la helo madaxaaga, ha la helo madaxa dhiib. Ha ninkuna waa inuu seexdaa. Raganimadiisu waxay dhammaystiran tahay markii naagtiisoo qanacsan uu seexdo. Taasi waalid maaha kufsi, meesha ma yaalo. Waxaan ka sheekeynaynaa maaha kufsi, waxaan ka sheekeynaa waa nolol. Adigana waa inaa ogolaataa. Marka coconut oil mari, timaha kaxiir, bahashi mari, ku kalsoonaaw. Haddii aadan happy ku ahayn, waxaa jira warqado yaryar oo sida maaragtay baimbarka dabada ilmaha looga tiro maaragtay, oo intima aha jiro, loogu talagalay in siilka lagu tirtiro ama ninka geedkiisa lagu tirtiro aad jiro. Intimadaas sariirta softigaas yar sariirta agteeda waa inuu kuu yaalaa. Ha haddaadan comfortable ku dareemeynin biyihiisa iyo dheecaanka adi kaa imaanaya, haddaadan comfortable ku dareem, aadan happy ku ahayn, musqushana aadan rabin, aad naag futo weyn tahay ood rabin inaad musqusha tagtana aadan rabin, inaad yaryara bac yaraa jirto oo intima la dhaho. Intima futada in lagu titiraa loogu tala, waa sida looshinkoo bac laga dhigay oo kala waaye. Sariirta agteeda ha ku taallo, adigoo sariirtaa saaran isku tirtir, madaxa dhiibadha ninka. Naagaha uf soo qoraya weligood looma raaxeen.
If meesha waxaan ka sheekeynanaa wax qalad ma ka sheekan, wax jiraan ka sheekeyna, mana wasni magacna iraac naagihii la dhahay waay. Eed, wax ma kuu sheegaa? Waxaa u xanaaqsan tahay oo maalin walba gabar islaameed ugu soo qoray dhilo, waa foolxun tahay, waa waalan tahay, naag waxaa ugu soo qoraysa ma qanacsanid abbaayo, noloshaada kuma faraxsanid. Ani markaan gabdhaha u galo, Mrs Qaawan iyo gabdhaha Rihaana iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, wax kale uma quuro aan ahayn love iyo jacayl, because aniga I'm not jealous, sweetheart. Aniga jealous mihi. I'm not jealous. I live my fucking life. Aniga I'm happy that Yes.
Guck die mal an. Was ist das?
Yes. Kannst du bitte leise sein?
Ja, Hamburger.
Isku xishow, naagaa tahay dhayman. Abbaayo, aniga waxaan ka sheekeynayaa waalnaaganimadayda bas, sida aniga u raaxaysan lahaa, sida aniga aan u wastami lahaa, sida aniga ninkii waxaan ku dhahay aan happy ugu ahaan lahaa. Taasi haddaa adig ka sheekeyn karin, iska xishaan. Orod, ninka qoriga taagan ee isbaarada dhiganayna adeerka ah isku xishow dheh. Orod, ninka ilmaha dugsiga u fadhiya qur-aanka ee ilmaha kufsanaya isku xishow dheh. Orod, xantaa maalin walba taleefonka intaa halkaan gashataan, haloo naagta heblaayada ma aragta live ee soo gashay, dabagaab ay wadatee aa dhehaysin oo aadan awoodin. Dabagaab idinla eg maba lahaayaba, suuqyada laguma gado. Annaga hana waalin leh. Nimanka Soomaalidana anagoo kale ayba jecel yihiinba. Alla alla alla, nin Soomaali naag xun oo addoona ma jecla, moogta. Nin walba wuxuu jecel yahay naag xor ah. Mideeda kale, nimanka ka kor mara, nimankana aad dusha idinka koray xayta. Ninka waa inaa adiga ku yaacdaa, adiga waa inaa ninku adiga ku yaac ninka. Mase ma labadaada lugood ma awoodaa inay saa u fadhiistaan? Naya, saa inaa u fadhiisatid ma awoodid? Naya, adiga kulama hadlaya. Adiga saas ma awoodid inaa u fadhiisatid? Isi soo bar futada adigaada qaadi karin, markaasaad anaga nagu waalanaysaa. Haa, waa sidaas. Anagu waala car naagteed challenge anaaba sameynaya challenge. Saa u fadhiista dhilooyin aawa naagi naayaada, saa u fadhiista saan. You see, baby, saa ma u fadhiisan kartaa naya? Chu hu hu. Anaa dhici gaarin, aniga waa dhici gaarin. Micnaha markaas hadda ani keligay ahay, moogta, markaas waa inuu asaga ku celiyo waay. Oh my God, oh my God, oh my God. Waryaada, intaa hana kala gaartay maanta. Intaan dhahay gabdhaha kale footo tusi, anigii aba dabadaba u dhici gaaray. Oh my God. Marka waa in lagu celiyaa dee, barida waa in lagu hayo, ma fahamta? Haddii kale gadaal gadaalaa u dhacaysa, haddii kale waa inaad gym gashaa, please. Wallahi billahi billahi, annagoo kale waa in la helaa, moogtahay. Dadka dad wax u sheego waa in la helaa, haddii kale maalin walba naag walba luuqa ku jirayso. Ya 66-aa ka wadaa, 66-aa ka wadaa, macnaa 66 qaab galmada kamid a miya? Hanagu dhex waalanay maantana qoraaladiina uma jeedine, haddaan u jeedaa. Waraada igu salaama, inta naftooda jecel oo dhan igu salaama. Alla nimanka maxay soo buuxsameen! Alla nimanka Soomaaliyeed wax ka wasma jecel.
Nein, das ist hier Labor, wenn du hochgehst.
Abo, horta nimanka Soomaalida wasma jecelidiina abo, maana ixtiraamtiin. Marka haddaaba siilkeena saa u jeceshiin. Kannst du verdammt, weißt du was? Ich geh jetzt schlafen alles. Ich möchte keine Wort hören. Wasma jeclidiina inaad erayaal. War qolkayga aad bal suga, bal qolkayga aadaya. Wasmay balaayaan ka sheesheekay, anaaba laygu kacba. Maca salaama, waa baxaya niyo nagu kala wada. Gus maba gus kuguma yaalla ah, waaran gus iguma yaalla. Xaa gus ii yeela aniga? Dabadaa i xanuunta bisinka warhaa dhahaya. Soo siigayso, Noo siiga maraba ninkaygaan wacanaya. Markaan siigeysanayo manaa waalan aniga. Ma keliya xanuunaan rabaa ani. Aan kala xishoono. Waraa baarkayga ka waran, meesheeda ka waran, maantana meeshaana ku raaxaysanaya. Aniga naagaha aniga oo kale ama siigeystaan abaay, waa khaldanta. Mideeda kale yaa ku yidhi siigada wax xun waaye? Haddaada wax kala haysan iska siigeyso, hanagu waalo annaga. Haye, ma cayaareynaa music time, sweetheart, music time. Ning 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 ning. Goonadeeda ka warrama maanta. Soo dhag ma yaa inaada riyaal dhagax dhagaxa soma yaa ma ii imaanaysin aniga? Ani ma ii imaanaysin ani? Yaa Soomaali maryoole hemimi hemimi. Dee maanta dhan meeshaanaan jooga, ma ogtahay inaad reer gaali